Qof kasto wuxuu leeyahay xulkayga halis badan, xulkayga halis badan. Nasiib badana qofka taageera xulka Faransiiska. Ma aragtay goolkii uu dhaliyey ninkii ahaa Hugo Ekitike? Dhexda agteeda inta kubadda laga siiyo, uu soo jiito laba nin, intuu soo khilaafo, asagoo la daba ordaayo, intuu kubadda Mbappe u dhiibto, inta la siiyo Toraha dhalin doonaa. Mbappe iyo Barcola ayaa ka yaabana. Haddana Hugo Ekitike iyo Cherki aa soo bixin. Rayan Cherki ma aragtay? War nin xulkan Faransiiska niyo dad culumaha u tagaan, hala dhaho ciyaartooyda qaar kooxa xulul kale hala siiyo, hala dhaho. Wallaahi bilaa tallahi ma loo dulqaadan karo xulka Faransiiska. Xulka Faransiiska weerarka u joog muhallig waay. Waan tirinaa haddaa ku dhacdaa yaabays. Jarkaygii ah haddana meesha joogo shactarool igu weynaa kubadda cagta. Kubadda dhan fudada uu tahay, hadduu baasayo, hadduu dhalinayo, hadduu caawinayo, waxaa u malaysaa in dad shaqaale ah ay kula xisaabtamayaan oo la dhahay, "My brother, wax kastaa samaynaysid waa kaa checking garaynaynaa." Ninkan marka ay leeyihiin Rayan Cherki, waxaa moodaa kubadda cagta asaga markaa inay wada dhasheen, si ugu raaxaysanayo keligiis guriga hooyadiis inuu ku ciyaara markaa u malaysaa. Saxbiyaalow, Rayan Cherki markaa nin caadi ma ahan. Xulka Faransiiska, Mbappe muhalliga ugu weyn ee xulka Faransiiska. Waxaan kale shacab waay. Marba hadduu meesha Mbappe imaado, aniga isma naqaan, my brother. Wallaahi billahi, xulkan cadi maahan. Ciyaartii xalay ciilka waxay ga ma daawanin. Saakaan ku ceshtay afarta gool inay isaga badiyeen u malaynaye. Alisayb waxaa arkay Liverpool birtay ku dhacaysaa, goolayaa faraha ka jabi rabay Cabdullahi walaashiis. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta kale qof gacan yara ugu fiicnaa lahaa oo ila shaqeeyo, sababtoo ah waxaa ka hadli wax weyn waa saaxiibyaalo. Wallahi billah, ma Faransiiska ka hadlaa guud ahaantiisa, ma Cherkiyaan ka hadlaa, Hugo goolkiisa maan ka hadlaa, Mbappe maan ka hadlaa, Haaland maan ka hadlaa, Ronaldo xulkiisa baxar ku jiro maan ka hadlaa, red cardkii Ronaldo maan ka hadlaa, suxulkii Ronaldo maan ka hadlaa, Ingiriiska xulka oo aad loogu yaaba yahay Thomas Tuchel halaaga uu sameynayo ilaa hadda aan gool laga dhalin maan ka hadlaa. Qof gacanyara inaa helo waa lagu qasban yahay, saan macquul maahan. Koob adduun oo soo socdo, Champions League soo socdo, horyaalkii soo socdo, aa socdaan yaraahde, waxyaabo badan ayaa marka shaqalaan miskeenayso. Marka qof oo foolxun iska soo dhex saara oo ila shaqeeyo. By the way, muuqaalkan waxyaabo badan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo. Way hadda aan gudagal muuqaalkeena. Waayahay, markaana bilaawno muuqaalkeena. Aan ku bilaawno xulkan marka ay leeyihiin Faransiiska ama Faransiiska aan ku bilaawno. Xalay saxbiyaalow waxaan aad ugu xumahay ciyaarta marka inaan daawanin, waayo ciyaartaa saxbiyaalow aadaan markaan ugu shaleynaya, inkastoo marka aysan shalaytada fiicnan, haddana yacni waa iska fiicnaan inaan kulankan aan daawan saxbiyaalow. Dhowr kulan noocaana nin had kadib insha Allah wax kasta igu dhaco, si kastii xaaladda ay tahay, si kastoo waqtiga uu adeegaya inaan ciyaar daawado xilliga noocan oo kale ah, haddani waxaan isku dayi doonaa Faransiiska markuu ciyaarayo inaan inta ugu badan aad daawado. Saaxiibyaalow, waxaan sidaa ugu shaleynaya wax kale ma ahane, ciyaartan markii aan daawado highlightkeeda waxaa ii soo baxday ciyaar xiiso badan oo macaan badan leh inay halkan ka dhacdo. Marka saaxiibyaalow, xulka Faransiiska wuu awood badan yahay. World Cupkan Faransiiska meesha galahin raasada. Faransiiskan waa midkii dhuunta u gola, waa xulkii Argentina iyo markaa Andre Lionel Messi. Waa xul awood badan leh, waa saaxiibyaalow, midkaba kan kale buu ku daran yahay. Waa xul maanta haddii Mbappe iyo sidoo kale Barcola iyo sidoo kale Doue iyo Cusmaan Dembele hadday dhaawacmaan, still waxaa jooga Kolo Muani iyo Thuram, Rayan Cherki yaa joogo, sidoo kale waxaa joogo Mateta yaa joogo, Hugo Ekitike joogo. Still buuq iyo buuq lagu dar le waay. Kan baxaayo iyo kan imaanayso mid le waay. Ciyaarta socota haddii Mbappe hooyadiis imaadana, wiilkay waa u baahnaa la siiyo, haddii la siiyo hooyadiis Mbappe, Dembele joogo. PSG waxaa la ciyaartooyda fartii soo saar Desire Doue aye Cusmaan Dembele yaa kale iyo Bradley Barcola, saddexdii wiil si haddana PSG qaadaa la leeyahay. Yaa inta imaanaya mataqaanaa? Yaa imaanayo? Waxaa imaanayo Thuram oo lagu daray Kylian Mbappe oo lagu daray markaa Rayan Cherki iyo sidoo kale Hugo Ekitike. Marka xulkaas saxbiyaalow ciyaartoy markaa ma ka dhamaanayso. Hadda fiiriya goolashii ay ku badiyeen xulka Faransiiska, khaasatan goolkii marka uu dhalinayo Hugo Ekitike, kubadda meesha kusoo jiita. Fiir xariiqada dhexda markay saan tahay, dhankan kale uu kubadda yani uu kusoo jiidi doonaa, waa la siin doonaa. Fiiriya weliba ninkan saxbiyaalow waxyaabaha ku fiican yahay ku arko waxaa ka mid ah dhaqaaqiisa caadi maahan. Soo jiita kubadda, kalsooniya kusoo dhaqaaqay, labada ciyaartoy hortiisa taagnaay waxba kama soo qaadin. Labada ciyaartoy oo hortiisa taagan intuu kusoo dhex qaato, uu soo jiido, uu soo jiido, uu soo jiido, Mbappe uu siin doonaa, wuu sii boos qaadanaya, waa la siin doonaa, tararax oo dhalin doonaa goolkaas saxbiyaalo. Marka meel kastoo maanta hor imaanayay, weliba goolka gool la bumbuuni waa yahay, waa gool marka qurux badan le waaye. Mbappena xariif waaye wiilka, markaa dadaalkiisa kumuusan ciyaarin. Ciyaartoy qaar nin kubadda usoo rafaaday inta qabtaana iska shuudayaan, khasaare caadi gelinaya kubadda, laakiin asaga waxaa uu moodaaba inuu la sii ballamay, uu dhahay kubadda kuu keensanayaa, sidaan kugu dhiibtay igu soo celi, tar tag tag dhag, ilaa marka dambe goolka marka uu dhaliyey ninka marka Hugo Ekitike. Mbappe waa geesiga xulka Faransiiska waaye, sababtoo ah laba gool marka waa dhaliyey, sidoo kale caawin marka waa sameeyey. Weliba saaxiibayaal markaa Goolkii Mbappe uu dhalin lahaa mid kamid ah, laba gool sooma dhalin, midkii rigoorada ah waxaa sababteeda lahaa Rayan Cherki markaa, sababtoo ah isaga Olise siin doono, wuu sii boos qaadan doonaa, thenna Olise markaa runtii rigoorada lagu galan doonaa. Sidaana markaa waxaa rigoorada ku qaadan doono ninka markaa ay leeyihiin Kylian Mbappe. Haddaa markaa ciyaartooyda dhan aan sheegay, hal nin aan ka tagay, ma ii sheegtiin? Olise waay, waana dhaliyey rigoorada markaa wuu keenay xulka Faransiiska. Markaa wuu awood badan yahay, saaxiibyaalow. Maadaama marka, saaxiibyaalow, xulka Faransiiska uu guulaystay, weliba markaa awood uu ku badiyey, afar gool uu ku badiyey. Okay, afar gool, saaxiibyaal, markaa waxaad dareemaysiin inay markaa awood muuqata ay tahay oo markaa aysan nasiib ahayn. Xulka, saaxiibyaalow, waa xulka markaa anaad kuu cabsanan waay. Anoo taageero xulka Spain, haddana Faransiiska, saaxiibyaal, waa ka cabsanaya. Xulka Faransiiska marka laga soo tago awooddiisa, guuluhu gaara marka laga soo tago, okay, haddana saaxiibyaalow, hal mar Mbappe ku hakado meesha laisku dhaafo mentality waay. Nac Allah shaydaan ku yaal, ruuxa musiibo waay, saaxiibyaalow, waxan iyo halaag waaye. Marka wuxuu la mataqaanaa hor sida Cali, saaxiibyaalow, xalay wuxuu gaaray goolkiisii marka 400 oo ninkan uu gaaray waayihiis, 400 oo gool uu Mbappe uu gaaray. Yani waa wax runtii aan sahlnayn waa, saaxiibyaalow. Wuxuu markaa runtii uu leeyahay, haddii aan rabo markaa inaan taariikh markaa aan dhigo, waa inaan 400 oo kale ku daraa. Yani wuxuu leeyahay hadda waa yaabteen maadaama 400 aan gaaray. Okay, ma rabo intaa, waxaan rabaa si aad u yaabtaan in 400 gool kale aan ku daro aniga. Mbappe walaalo xasaaro kale ma yuriya Cabdullahi oo ku dara uu tahay Mbappe. Waayahay, marka Mbappe, saaxiibyaalow, caadi maahan. Mbappe markaa goolashiisa uu dhaliyey, kooxaha usoo kala dhaliyey, inta kulna markaa ku qaata soo koobno. Mbappe Monaco, saaxiibyaalow, 27 gool u dhaliyey, waxay markaa ku qaadatay 60 gool ku qaadatay. Waa halka markaa Mbappe aan ku baran waaye. Sidoo kale Paris Saint-Germain wuxuu markaa u dhaliyey 256 gool, waxay markaa ku qaadatay 308 game markaa ku qaadatay. Sidoo kale xulka Faransiiska asagana markuu u ciyaaray 94 kulan, 55 gool markaa u dhaliyey. Weliba wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda markaa ugu goolasha badan ninka ciyaar maahan, Henry ninka u dhaafay. Sidoo kale Real Madrid markuu u ciyaaray 75 kulan, waqtiga or badnaa hadda markii hadda ahayd kahor markuu imaanaya, 75 kulan u ciyaaray, 62 gool u dhaliyey. Sidoo kale markaa saaxiibyaalow, inuu 400 oo gool u dhaliyay waxay ku qaadatay 500 iyo markaa iyo 37 kulan ku qaadatay, 400 oo gool, 537 gool. Sidoo kaleeto 75 kulan u ciyaaray Real, 62 gool ninka u wataa. Mbappe musiibo lagu dira markaa, musiibo waa, saaxiibyaalow. Asagana xalay markaa laba gool waa dhaliyey, caawin markaa waa sameeyey, waana goolkii markaa ku caawinayay ninkii ah markaa huwiga teeke. Marka waayahe Kylian Mbappe haddii dhinacan aan dhigno oo markaa usoo laabto xulka marka ay leeyihiin Portugal, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Xalay Barod Barford ma magaciisa kan muxuu ahaa kii xal labada gool xulka Faransiiska dhalin u ahay? Barod inuu magaciisa rajaynaya ninkaas habeel xalay madaxna waa ka dhaliyey. Sidoo kale markaa gool kale qurux badan markaa intuu dishaata soo galay, saan saan soo dhahay, kadibna cag taraaraxa markaa ku dhaliyay ajirtay labadaas gool yarkaa markaa todoba lato markaa xulka Ireland u dhaliyay, saaxiibayaal, taasoo markaa sababtay xulka Portugiiska markaa in rajada markaa biyo lagu shubo. Sidoo kale markaa xalay habeen qurux badan mu ahayn xulka markaa ay leeyihiin Portugal, sababtoo ah guul daro balaa CR7 kooda markaa red card laga siiyey xitaa kulanka Armenia. Haddii markaa Ronaldo uu qaybka ah lahaa ciyaartooyda markaa dhiig u shubayso kooxda markaa xulka Portugal. Waayo marka fiir musiibada ku dhacday, waa kana yarka wasax kor magaciisa Barod yarkan la sabeelo markii la maraa daqiiqadii 17aad gool markaa sirli. Sidoo kale daqiiqadii 45aad wuxuu ka liyay markaa goolka labaad. Labadaas gool marka, saaxiibayaal, aa sababtay in xulka Portugal sidaa marka runtii kulanka loogu badiyo. Weliba labada gool xilliyada laga dhaliyay markaa fiirsid, kan dambe 45ta laga dhaliyay, dhowr daqiiqo kadib Ronaldo wuxuu qaadan doonaa markaa red card, sida hadda markaa halkan kaaga muuqato. Waayahay, marka Cristiano Ronaldo maadaama, saaxiibayaalow, red cardka uu qaatay, xogta marka waxay leedahay waa red cardkiisii markaa ugu horreeyey. Intaa keliya markaa ma ahane, Ronaldo, saaxiibayaal, markaa wuxuu sheegi doonaa kulanka markaa hadduu Ilahay raadey ee Armenia iyo Portugal ciyaari doonaan, waana markaa kulanka go'aamin doono haddii markaa Portugal ay usoo bixi doonto koobka adduunka. Abaaw abaaw, adoo baxar ku jiro in Cristiano Ronaldo kulanka aa weysid, inna lillahi wa inna raajicuun. Wax markaas habeen qurux badan maahan. CR soo markaa kulanka markaa ma ciyaari doono hadduu Ilahay raado, sida marka xogta ay leedahay waaye. Bal wixii soo baxo waa arki doona marka insha Allah. Halka markaa macalinka Portugal marka uu leeyahay dhammaan wax ka jira marka ma lahan red cardkii markaa la siiyey Cristiano Ronaldo. Wuxuu arkaa yani qaab cadaalad dara ah in arrinkaa runtii markaa loo maamulay. Ronaldo, saaxiibayaalow, xalay xanaaqa ka dambeeyay, sababtoo ah waa la jijiiday, waa la jijiiday, suculo nab ninku dha oo deermaa ku dheeluna walaalow bacad ma anaga joogna. Maxaa waa suculkan meesha? Football waa professional waa meesha, waxaa iska yaala markaas ma aha. Xitaa qof haddaad isha u jibiso waa lagu fahmaya, sababta meesha kaamirooyin waaweyn markaa yaalo. Ay tahay, saaxiibayaal, marka Ronaldo sida markaa asaga uu rabay waxba uma dhicin, markaa sida Ilaahay u qadaray markaa meesha ka dhacday. Hadda marka waa yahay Ronaldo, saaxiibayaal, markaa inay soo baxaan maxay u baahan yihiin? Markaa waxyaabahan soo socday markaa u baahan yihiin si markaa xulka Portugal ay u soo baxaan. Horta Ronaldo markaa ma ciyaari doono, saa kugu sheegay, kulanka Armenia, waana kulanka markaa go'aamin doono waaye usoo bixitaankooda markaa tartanka koobka adduunka. Okay, horta haddii marka ay ka badiyaan kulanka soo aadanay Armenia, si toose markaa usoo bixi doonaan xulka Portugiiska. Yaa waa markaa xidigaha dhexda xirin doono maadaama uu joogo Ronaldo oo xulka badbaadin doono inta markuu xalka maraayo. Haddii marka taa ay dhici weyso, tanna aan fiirino.
Haddii markaa xulka Portugal ay barbaro galaan, plus xulka Hungary markaa uu dhibco lumiyo, Portugal asagana uu soo bixi doonaa. Sidoo kale haddii markaa ay guuldareystaan xulka Portugal, Hungary markaa asagana, saaxiibayaal, markaa uu badiyo, Portugal markaa waxay markaa u dhacaysaa dhanka iyo play offka. Xogtan, saaxiibayaal, hadda markaa sidaan leedahay kuley, Allahu aclam. Mar waa arki doonaa wax markaa dhici doono hadduu markaa, saaxiibayaal, Ilaah yiraahdo. Ronaldo markaa kuley kulankan waxaa ku qurux badnaa lahayd inuu guuleysto, saa ku soo baxo, sidoo kaletana labada gool hal gool u dhaliyo, sidaasuu Ronaldo u rabay. Laakiin markaas warka uu sheegay ma noqonin oo waxaa dhacday si kaloo markaa, saaxiibayaal, aan la fiilin. Waayahay, markaan aan fiiriyo dhinacan iyo markaa xulka Ingiriiska, awood plus awood dhaafta halkaan iga muuqatee xulka Ingiriiska, saaxiibayaalow, asagana markaa waa guuleystay labadii markaa u ciyaaraysa kooxda Arsenal ee markaa halka meel kasoo wada duulayay, Eze iyo sidoo kale Bukayo Saka, labada gool markaa xulka England uu ku badiyey markaa u dhaliyey, hal gool iyo hal gool markaa kala dhalin doonaan. Waxaa muddaa, saaxiibayaal, Eze inuu markaa waayadan dambe goolashiisa badsanayo, waa Arsenal markaa, saaxiibayaal, labada gool micma u dhaliyey, xulkiisa markaa waa kana gool u dhalinaya. Intaas marka markii uu xaalka marayo xulka marka ay leeyihiin Ingiriiska, ciyaartooydii, saaxiibayaal, ciyaartooy caadi markaa ma ahan. Waxaa u ciyaaro ciyaartooyda kooxahooda ugu fiican u ciyaaro: Phil Foden, Jude Bellingham, Cole Palmer, Eze. Haddaa kulligooda fiiriso, waxaad dareemaysaa inay marka ciyaartooyda ugu fiican kuwa markaa u ciyaara xulka Ingiriiska. Sidoo kale moogta ninkii Bukayo Saka shanta kulan markaa ugu dambeysay inuu markaa, saaxiibayaal, afar gool runtii markaa uu dhaliyey marka loo fiirinayo xulkiisa iyo markaa sidoo kale kooxda. Bukayo Saka gool qurux badan markaa uu dhaliyey. Calanka xulka Ingiriiska marka, saaxiibayaalow, haddii markaa ay dhacdo in xulkan, saaxiibayaalow, uusan ku socdo, Thomas Tuchel hadalkiisa markaa sax uu noqon doonaa, oo waayo Thomas Tuchel hore wuxuu u sheegay in xulka Ingiriiska, saaxiibayaal, markaa uu ku guuleysan doono ama asaga uu qaadi doono koob adduun. Tan iyo hadalka markuu dhacay wala yaabana, saaxiibayaalow, hadalkiisa waxaa moodaa markaan inuu run yahay. Laakiin fardal isku hal iskuma faaniyo. Ingiriisow, shacabkan aa garaacis iska dhaaf, rag faca aan kuu keeni doonaa markuu koobka adduunka bilaawdo. Meel fiican iskeen, sama finaal oo kale iyo finaal oo kale iyo inaa koobka qaado kale awood waay. War haddaa finaal imaada awood waay. Adoo ciyaartooydan wato saan u awood badan leh, isku day inaad markaa awooddaada si laba jibaarto. Waxa marka yaab kala waxay tahay, waxa mucjisada lah waxay tahay, waxa xulkaan ka horka waxay tahay, isagoo ciyaartooydan tayada sare la wato, isagoo ciyaartooyda awood badan la wato, asagoo xulkan balaay ah, haddana xulkan 7 kulan oo ciyaaray kulaha, 7 guuluu gaara kulaha. 7 kulan markuu ciyaaro oo 7 gool uu gaaray, hal gool markaa ma laga dhalin. See wax u jiraan? Maxaa dhacay? Waayahay, xul dhan oo 7 kulan ciyaara hal gool laga dhalinayna. Sheekada Arsenal adinkan aa bilowday inay wereerisay Martin. Xulka Ingiriiska yaa iyo Amina Brada markuu ciyaaray 7 kulan, 7 gool uu gaaray, sidoo kale 20 gool uu dhaliyay, hal gool markaa ma laga dhalin. Thomas Tuchel wuxuu diyaariyey tiim markaa cabsidooda wato oo halaaga sanadka marka, saaxiibayaalow, nin kasto xulka markaa uu taageer lahay hasii diyaarsado. Hadduu hore kugu diyaarsanaana nin nasiib badan aad tahay. Haddii dhowrkan xul aan soo tirin doono aad taageertid, legend aad tahay. Oo waayo, okay, horta haddaad taageerto xulka Spain, salaana ku saar, waayo isku tiim ani aan nahay. Okay, ani adig isku tiim aan nahay oo waxaan rabnaa in World Cup-kan aan kusoo guuleysan hadduu Ilaah yirahdo. Haddii aad taageerto Faransiiska, waa kaa baqa anoo Spain xataa inaa kaa baqa laga yaabaa, salaanaan kuu saaraa. Faransiiska haddaad la jirtid, no, saasaan salaan kugu saaraa, laakiin ima jeedin, soo maahan? Okay, haddii aad taageertid, my brother, ka waran xulka Argentina? Sidoo kale salaan asagana ku saara, xul awoodooda. Portugiiska muxumo. Okay, yaa kaloo ka tegaya iloo afkayga been kareeb. Germany waayadan dambe aad uma fiicno. Okay, marka Portugal saaxiibayaal musiiba mar ku dhacday. Ingiriis waa guuleystay, Faransiiska marka waa guuleystay. Waayahay, marka ninkii ahaa Erling Haaland ee xulkiisa markaa Norway solo yarka markaa u ciyaar kooxda Atletico Madrid, kooxdeeda waa ilaanay laba gool marka u dhaliyay, halka markaa Erling Haaland asagana markaa u dhaliyay laba gool. Xulkan afar gool markaa uu ku badiyey xulkaas, saaxiibayaal. Markaa ciyaartooyda xulkan aan ka aqaan qaarka hadda xasuusto waxaa ka mid ah Solo oo ciyaar kooxdeeda, sidoo kale Haaland, Odegaard, Oscar Bobb, ku kala yaaba, saaxiibayaal. Bal haddaa xasuusto markaa qaybta commentiga markaa igula wadaag. Haaland marka, saaxiibayaal, markuu ciyaaray 47 kulan markuu xulkiisu ciyaaray, wuxuu markaa u dhaliyay 53 gool. Ninkan u dhaliyay, ninkan musiibo waa niyo. War adigu waarataa waryaa, saad ku dhalin kartaa 47 kulan markaa ciyaartid 53 gool adigo? War adii horta niyo, adii Haaland oo saxab gacanteena ku qotaa ka baqan. Ninkan marka ay leeyihiin, saaxiibayaal, Haaland cadow aan loo jeedin oo ninkan la dagaalamaya niyow. Waa nin kulmadiisa la xisaabtama. Ninkan wuxuu rabaa goolashiisa iyo kulmadiisa inay goolashiisa horeeyaan. Midaana, saaxiibayaalow, haddii ay dhacdo, ninkii ahaa, saaxiibayaalow, Cristiano Ronaldo godkiisa markaa biyo kusoo galayaan. Halla waa kaas xulkiisa markuu u ciyaaray intaas, saaxiibayaalow, wuxuu dhaliyey ilaa markaa 53 gool. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa markaa Unai Simon, Unai Simon ciyaar hamoodin, waa ninka Raya oo balaayo ah keed ku haya, waa saaxiibayaalow, goolayaha markaa xulka Spain. Ninkaas asoo horta kooxdiisa waa niyow Athletic Club, Athletic Club ama Espanyol. War maya, waxaa ku khaldiyo Joan Garcia, ku khaldiyo Joan Garcia Barcelona soo qaadatay, soo kamuusan imaan Espanyol ma imaanno. Ninkan Athletic Club waa taas xasuustay. Calaa taal ninkan marka wuxuu leeyahay, saaxiibayaalow, Thibaut Courtois waa goolhayaha ugu fiican adduunka waaye. Asaga markuu fit yahay Waa runtii ninkan markaa ma loo dhowaan karayo. Waxaa markaa sidaa ninkan leeyahay markaa Unai Simon. Unai Simon, saaxiibayaalow, legendna markaa legend qiro, saaxiibayaalow. Kato caadi maahan. Real Madrid markaa fiirisid, kulamada ugu badan Real goolasha ugu badan laga dhaliyo, kulmadaha intuu asaga badbaadinaya ka badan inta ka dhalanayso, intuu badbaadinaya ka badan. Marar qaar waxaa dhacaysa iyadoo Real shan loogu badiyo, asaga inuu taloo badbaadin uu sameeyo. Marka Thibaut Courtois, saaxiibayaal, caadi maahan. Halkan haddaa soo gaartay, waxaa dareemaysa, saaxiibayaal, markaan Messi jaceylka zaa'idka markaa u qabo kooxda Barcelona. Hadda fiiriya, waxaa hadlaya Rodrigo de Paul hadda hadla. Waayo marka muxuu la mataqaanaa Messi? Marka wuxuu u yiri Barcelona markaa ayaan mari doonaa, waxaan rabaa marka inaan arka Camp Nou. Sidoo kale markay si qarsoodiyaha dhanka iyo Miami markaa ay ugu soo duuleen, Messi, saaxiibayaal, markaa runtii wuxuu fariistay balakoonka markaa hoteelka, isagoo markaa halka ka fiirinayay garoonka markaa Camp Nou. Sidoo kale wuxuu leeyahay goobtan waa qayb kamid a runtii oo aanay ugu jirto. Markaa leeyahay Messi waxaa mid ah, saaxiibayaal, markaa inuu leeyahay kooxda Barcelona waa qayb marka aniga kamida, aaduuna markaa ninkan u jecel yahay. Waxaan soo xasuustay hadalkii markaa Laporta ahaa: waxaan jeclaan lahaa Messi marka inuu noqdo qofka markaa garoonkan daha furi doono. Messi marka intii uu maqlay, isla marka asaaba iskeenay, iyadoo markaa runtii cidna u sheegin oo si qarsoodi ku imaaday, xitaa markay shaqaalaha garoonka ay la yaabeen. Midda kale, saaxiibayaalow, macalinka markaa xulka Argentina Scaloni waxaa la weydiiyey su'aal ahayd Messi markaa ma ciyaari doono koobka adduunka, laakiin asaga wuxuu yidhi arrinka markaa ma hubo. Horta niyow kuwan wax weydiinaya wariyaasha, Scaloni wax weydiinaya, adiga horta ma waalantihiin? Arrinkan, saaxiibayaalow, meelo badanaa ku arkay. War Messi ma ciyaara koob adduun? Maxaa Messi muxuu qabanaa? Messi inuu dhinta lo koob adduun ku ciyaari maahan. Messi intuu caafimaad qabo, xitaa dhaawac adduunka soo hadduu soo gaar, Messi qaab kamid World Cup ku ciyaara. Messi saa World Cup kaa jecel oo waalantee. Marka su'aalahan qaab darada ah dadka ay weydiinaysa markaa ka daaya. Dhinaca kale, saaxiibayaalow, bal fiiriya kooxdan Dortmund nasiib daradeeda. Haddii intaanu ciyaarto markaa isku hesanad ka waran oo aysan midna iibin lahayn oo ciyaartooyda markaa isoo gargaari lahaayeen. Fiir meeshan, saaxiibayaalow, yaa ninkii ay dhahayn Burki, Akanji, Rudiger, Achraf Hakimi, Guerreiro oo lagu daro Gundogan, Bellingham, Pulisic, Ousmane Dembele, Lewandowski oo lagu daro marka Erling Haaland, yaa markaa u noolaa lahaa kooxda Borussia Dortmund? Laakiin waxaa dhan, saaxiibayaal, markaa shilimaad ay markaa ka doorteen kooxda markaa Borussia Dortmund. Sababteeda qaaliga marka aad yaad mahadsantihiin. Waxaa markaa aan jeclaysanaya muuqaalka halkan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wili like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo. Waxaan saaranahay waddadii markaan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribers ah. Haddii aad hore noogu saarin, hadda noo saar si markaa u gaarno hadafkeena koowaad oo ah markaa inaan gaarno 200,000 oo subscribers. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taagabeel. Nabad.